Ciladaas waa cillad ka dhalatay shil ka dhacay xeebaha Soomaaliya markii markab ganacsi ee u socday dekeda magaalada Muqdisho dhibaato ama dhaawac u geystay cablekii isgaarsiinta ee waddanka soo gelayay. Taasina waxa ay keentay, ama dhibkaas uu markabkaa keenay waxa ay keentay in cablekii uu go'o, sidaasna dalka uu ku waayo khadkii isgaarsiinta ee internetka ee soo gelayay waddanka.
Marka si xadideen halka uu shilku ka dhacay waa halkee?
Waa xeebaha Soomaaliya. Ma aha dhib adduunyadu ay nala wadaagto, waa dhib annaga keliya noo gaara, waayo wuxuu ka dhacay xuduudaha meela u dhow xeebaha Soomaaliya, xeebaha dekeda magaalada Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliya ayuu shilku ka dhacay. Marka waana xeebaheena waxa ku aadan. Marka wadamada dariska iyo dunida inteeda kaleeto ma aha dhib ay nala wadaagaan, annagu gaar noo yahay oo keliya.
Sideedaba waxaan rabaa dadkana dhegaysanaya in ay aada u fahmaan xarigan ee internetka keena Soomaaliya ee fiber optiga la yidhaahdo ee hadda dhaawacu uu soo gaaray, halkee buu ka yimaadaa?
Xarigan waa xarig dheer oo 11,000 oo kilomitr socda. Waxa uu ka baxaa magaalada Muqdisho ka baxa, wuxuu u kala dhaqaaqaa laba jiha ayuu kala aadaa. Labadaas jihana waxa waaye midna Yurub bay gashaa, midna Koonfur Africa ay aadaa. Marka cableku waa cable dheer oo adduunyada oo dhan nagu xira, waana khadka ugu muhiimsan ee isgaarsiinta waddanku ay marto. Marka sidaa awgeed markuu xeebaha usoo dhawaado waxa u baahan yahay ilaalin gooniya ayuu u baahan yahay. Haddii wax dhaawaca uu ku yimaadaanna waa masiibada ka dhalanaysaa waa tan oo kaleeto. Marka 2 maalmood ka hor habeenkii ciidda soo gelaysay ayaa shilkan uu ka dhacay biyaha waddanka ilaa 12 mile u jirta. Marka waxaana hadda natiijada ay noqotay in de khadkii uu sidaa ku go'o. Marka insha Allah waxaa laga shaqeynayaa hadda sidii loo rakibi lahaa ama dib loogu soo celin lahaa khadkaas. Waxaana hadda xeebaha Soomaaliya kusoo socda maraakiib waaweyn oo shaqadooda inay tahay inay rakibaan ama ay dayactiraan keebalada noocaas oo kale u go'a.
Cablekan yaa iskale? Shirkadda iskale waa ayo? Maxayse tahay kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay?
Shirkadda cableka waxaa iskale shirkado caalami ah. Waxaa la yidhahdaa East African Submarine Cable. Wuxuu ka dhexeeyaa dawlado badan, wuxuu ka dhexeeyaa shirkado badan oo caalami ah oo isugu jiraan adduunyada oo dhan ayuu ka dhexeeya. Soomaaliyana marka waxawaa cablekaasito waxay ku leedahay share.
Shilalka noocan oo kale ahoo dhaca, hadda waxaad ii sheegtay markab ganacsi in uu jiiray amaba uu gooyey xarigaasi, ma bixiyaan wax magdhow ah?
Taas waxay ku xiran tahay baarista wixii kasoo baxa. Hadda arrinta baaristeediina waxaa gacanta ku haya oo maamulkeeda aan uga dambeynaa hay'adda hagidda maraakiibta ee kamid ah dekeda magaalada Muqdisho oo gacanta ku haysa, waraysina la yeelanaysa markabka iyo dhibaatada u geystay. Marka taa waxaan ogaan doonaa baarista markii ay dhamaato iyo wixii kasoo baxa.
Dabcan markii ugu horreysay ma aha oo xarkaha badda hoosteeda mara ay go'aan, gaar ahaan kuwa ee Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho soo aadaya. Ciladaha amaba waxyaabaha keena in ay xarkahaasi go'aanna waxaa ka mid a dhulgariirada dhaco oo kale, maraakiibta kalluumaysi oo shabaqyadooda ay dhibaateeyaan oo kale. Mararka qaar waxaa la sheegaa in libaax badeedka uu goosto amaba uu qaniino. Sidaad sheegaysa, maraakiibta ganacsi iyagana kaalin bay ku leeyihiin. Waxaa jira in laysku dayey in xarigaasi bacaadka badda hoosteeda ah lagu aaso si uu uga fogaado dhibaato ku timaada. Arrintaasi maxaa loogu fikeri waayey?
Keebalada waxaa markay usoo dhawaadaan xeebaha waa la duugaa, xeebta hoosteedana lagu aasaasaa. Laakiin markii ay badweynta dhexdeeda marayaan, duugiddu ma aha mid sahlan, sababtoo ah cableka wuxa uu yaalaa meel nafta bini aadanka ama noolaha oo dhan uusan gaari karin. Waxaana dhigayaa waa machine loogu talagalay inuu dhigo. Marka sidaa awgeed marka badweynta la dhigayo keebalada la dhigayo inta badan lama duugo, laakiin waxaa la sameeyaa meelaha lagu asteeyaa, meelahaasaana lagu xiraa oo lagu qodobo lagula xirxiraa. Laakiin qodobka markii lagu xiro shabaqa kalluumaysiga iyo brosinada maraakiibtu Weli kama difaaci karaan cableka in la gooyo, sababtoo ah brosinkuna waa goyn karaa sida hadda nagu dhacday, shabaquna waa goyn karaa. Marka laakiin farsamo ahaan markaanu cablada dhigayno, innagu waxaan sameynaa waa qodbaynaa, qodobadaasaan kula qabanaa dhulka oo xeebta hoosteeda kula qabanaa, laakiin ma duugna meelaha. Marka waxa waaye biyuhu ay yar yihiin oo ay badda loo soo dhawaado xeebaha, waanu duugnaa dhulka hoosa intaan u qodno ayaanu gelinaa. Laakiin hadda meeshuu shilku ka dhacay meel loogu talagalay in la duugo ma aha, waa meeshii loogu talagalay in lagu qodbeeyo. Nasiib daro sida hadda dhacdayna waxa waaye qodobadiisii waxaa fujistay brosinkaasay taldhigay meesha.
Muddo intee la eg baa laga yaabaa marka inay qaadato dib u hagaajinta cablekaasi ama xarigaasi, adeegii internetkana in sidiisii hore uu kusoo laabto, goormaa la filayaa?
Taa waxay ku xiran tahay xaddiga ama dhibka oo shilka meesha uu dhacay inta uu la egyahay. Marka sida hadda ay socota, waxaanu sameynay islamarkiiba waxaanu dhaqaajinay maraakiibtaas aan ku sheegay oo kusoo socda xeebaha Soomaaliya oo la rabo in ay dhaqso u dayactiraan. Marka waxaan rajayneynaa ilaa toddobaad gudahood in dib loogu soo celiyo khadkaasayto, haddii hawsha sidii aan rabnay hadda inoogu shaqayso. Maantana dhaqaaqooda wuu bilowday.